Magaalada Laascaanood wax ka dhacay dil dood badan dhaliyey oo baraha bulshada si weyn looga doodayo. Haddaba dilkaasi muxuu yahay? Yaa dilay ninkaasi? Maxaa loo dilay? Arrimo siyaasadeed iyo howlo badan baa meesha yaa ku jiro ayaa mataqaana yaa la leeyahay. Faarax Cabdiqaadir laftiisa mataqana waa lagu dhagan yahay Gaylan kadib markii uu warqad soo geliyey iyo qoraal wada socdo. Qoraalka dhib ma lahan oo warbaahinta mataqana xogta way heli kartaa, laakiin warqadda mataqana waxay keentay dood adag bay keentay. Wuxuu u dhigay qoraalka sidan buu ahaa, wuxuu yidhi: Faarax Caydiid Jaamac oo ka mid ahaa saraakiisha qunsuliyadda Itoobiya ee Garowe, ahaana khabiir dhinaca amniga ah, ayaa xalay lagala baxay hoygiisa uu ka deganaa magaalada Laascaanood ee xarunta SSC Khaatumo, xarunta SSC Khaatumo, waana la dilay. Kolley fikirkiisa xor buu u yahay, laakiin SSC Khaatumo maanta xarun maahan, waxaa weeye waa maamul, waxa weye maamulka SSC Khaatumo. Meydkiisa ayaana laga helay dooxada ceelka Gooja Cadde oo lagu tuuray, iyadoo weliba xabado ku yaalo, lagana qaatay mobeelkiisii, lana jir diray ka hor inta aan la dilin. Telefonkiisa laga qaatay, waana la jir diray intaan la dilin ka hor. Sida cad warqadda magacaabista oo ay heshay Gaylan Media, Jaamac ayaa ku magacawnaa la socodka iyo weliba caawinta dadka Itoobiya ee safarka ah. Jaamac wuxuu ku magacawnaa safarka iyo weliba caawinta dadka safarka ee Itoobiyaanka. Maamulka SSC Khaatumo ayaa haddu marka hagaajiyey. Maamulka SSC Khaatumo ayaa ilaa hadda wax tafaasiil ah aan ka bixinin dilkaasi. Haddii meel markii dil ka dhaco, laazim booliskii ilaamaha amniga iyo sirdoonku baaritaan bay sameynayaan. Marka dood adag baa baraha bulshada ayaa ka taagan oo laleeyahay ninkan shirqool weeye, waxan waa sumcad dil lagu sameynaya maamulka SSC Khaatumo iyo howlo badan. Horta Soomaaliya dhan dilalka way ka dhacaan, caalamkan mataqaana way ka dhacaan, oo waxaan tusaale usoo qaadan karnaa labada maamul ee goonyaha ka kala joogo, Puntland iyo Somaliland. Haddaan Puntland soo qaadano, bilihii hadda u dambeeyey saraakiil ciidan baa lagu leynayay, saraakiil ciidan ayaa lagu leynayay oo mataqana xitaa qaarkood toori lagu dilay, waad ogeydeen. Dilal badan baa ka dhacay oo 1 iyo 2 iyo 3 mataqan aan mid aanan ahayn ilaa dhowr iyo toban gaaray. Puntland haddii aan fiirino sidoo kale in dilal baa ka dhici jiray, mar walbana ka dhaca. Madaxii mataqaanaa wuxuu ahaa DP walba lagu dilay bay Boosaaso hadda kahor, waad xasuutaan. Marka dilalka horta way dhacaan, waa sax, laakiin kadabatag baa la rabaa marka in la sameeyo, oo wixii haddii uu dhacay la yiraahdo suu ku dhacay, yaa ka dambeeyey, wixii oo dhanba. Reer SSC Khaatumo tani markii maamulkooda goonida ah iyaga ay samaysteen, dilal badan baa dhacay, laakiin dil kasta oo dhaca jawaab bay ka bixinayeen, isla markaasna waxay maxkamadaha keenayeen dadkii ka dambeeyey, isla markaana dil toogasho ah ay ku fulinayeen. Hadda Master Caydiid, Faarax Caydiid, ninka hadda mataqaanaa lagu dilay Laascaanood, ma Laascaana lagu dilay oo halkaasa lagu soo tuuray, ma meel kale mataqaana laga keenay? Kulley hoygiisa Laascaanood buu ahaaba ayaa laleeyahay. Waxay noqotaba kulley waa wax uun gudaha maamulka SSC Khaatumo lagu sameeyey. Waxaa looga baahanya marka maamulka inay baaritaan dheeri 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 ah inay sameeyaan. Dheeri ah keliya ma ahana, waa in dadkii ka dambeeyey isla markaana la helo. La helo keliya ma ahane, waa in laga helo xog ku saabsan cidda soo adeegsatay ama soo dirsatay. Inta haddii ay sameeyaan oo maamulku ay ku guuleystaan, xogahaasna ay keenaan, waxaa weeye dib baa looga degayaa. Dad badan oo kusoo dhiiran lahaa, faldambiyeedyo badan ka sameyn lahaa, kuma soo dhiiran karaan. Haddii laakiin laga aamuso, reebel reebel la yiraahdo oo arrintan hoos loo dhigo, waxay noqon in faldambiyeedyo badan inay dhici doonaan, in gacan ku dhiglo walba uu meeshan kusoo dhuuman doono inay noqon doontaa. Meel lama galaay ah oo waxay noqon doontaa meel xalaqgaleen ah ayay noqon doontaa haddii maamulka uusan tallaabo deg deg ah oo adag.
Uusan ka qaadin tallaabo deg deg baa loo baahay in laga qaado. Marka maamulka waxaa weeye shay marka uu dhaco janis baa la siiyaa inta mataqaana baaritaankii iyo wixii mataqana ay ku sameynayaan. Janis kulley mataqana way haystaan, baaritaanka mataqana way wadaan. Dilkan xalay buu dhacay, maanta baraha bulshada wax kale lagama hadlayo. Cadowgiini oo dhan baa mataqaana maanta waxay leeyihiin Laascaanood baa lagu dilay, dad lagu dilay, way isqalanayaan, way iscunayaan. Jawaab deg deg ah ayaan oga baahannahay maamulka SSC Khaatumo inay ka bixiyaan cidda dishay ninkaas, sababta loo dilay iyo waxa mataqaanay sababay, dadkii ka dambeeyey, wixii oo dhanba in miiska lasoo saaro oo la yirahdo waa kan cadaymihii iyo wixii oo dhan mataqaanaa waa haynaa. SSC Khaatumo waa maamul curdun ah, iyagoo hadda la aqoonsaday iska badaa, iyagoon la aqoonsanin bay faldambiyadii ka dhacay gudaha iyo ka jawaabiyeen, jawaab bay ka bixinayeen adag oo ka gees ka gees meel walbo si ay ka arrimiso wixii ka dhaca iyo jawaab ka bixinayeen. Ilama ah wixii xalay ka dhacay Laascaano ee ninkan intii la jir dilay, telefoonka laga qaatay, la dhibaateeyey, la dilay, doxaa lagu tuuray, inay jawaab ka bixin weynayaan ma u malaynayo. Jawaab bay ka bixin doonaan, jawaab adag bay ka bixin doonaan. Fal dambiilayaasha dembiga geystayna tiirkay kolley geen doonaan, wayna soo cadaan doontaa, waana arki doonaa haddii ayba yiraahdo. Marka deg dega badan aan yareyno. Dadka baraha bulshada inta badan waxaa aada loo haystay Faarax Cabdiqaadir oo lalahaa sidee buu ku keenay warqadda magacaabista kan. Warbaahintu meelo badan wax ka keentaa. Marka wiilkaas laftiisa mataqaana xagxagashada iyo baashi farada badan ee ha laga yareeyo. U maleyn maayo in mataqana wax ka ogaa. Haddii dembiga uu dhacay wuu baaray, wuuna soo ogaaday mataqaana magacaabistiisa wuu soo qaatay, inuu meel uu kasoo qaataa laga yaabo, wuuna sheegi doonaa isaga laftiisa halka uu kasoo xigtay oo warqadda magacaabista oo kasoo qaatay. Marka maamulka waxaa weeye shay marka uu dhaco janis baa la siiyaa inta mataqaana baaritaankii iyo wixii mataqana ay ku sameynayaan. Janis kulley mataqana way haystaan, baaritaanka mataqana way wadaan. Dilkan xalay buu dhacay, maanta baraha bulshada wax kale lagama hadlayo. Cadowgiini oo dhan baa mataqaana maanta waxay leeyihiin Laascaanood baa lagu dilay, dad lagu dilay, way isqalanayaan, way iscunayaan. Jawaab deg deg ah ayaan oga baahannahay maamulka SSC Khaatumo inay ka bixiyaan cidda dishay ninkaas, sababta loo dilay iyo waxa mataqaanay sababay, dadkii ka dambeeyey, wixii oo dhanba in miiska lasoo saaro oo la yirahdo waa kan cadaymihii iyo wixii oo dhan mataqaanaa waa haynaa. SSC Khaatumo waa maamul curdun ah, iyagoo hadda la aqoonsaday iska badaa, iyagoon la aqoonsanin bay faldambiyadii ka dhacay gudaha iyo ka jawaabiyeen, jawaab bay ka bixinayeen adag oo ka gees ka gees meel walbo si ay ka arrimiso wixii ka dhaca iyo jawaab ka bixinayeen. Ilama ah wixii xalay ka dhacay Laascaano ee ninkan intii la jir dilay, telefoonka laga qaatay, la dhibaateeyey, la dilay, doxaa lagu tuuray, inay jawaab ka bixin weynayaan ma u malaynayo. Jawaab bay ka bixin doonaan, jawaab adag bay ka bixin doonaan. Fal dambiilayaasha dembiga geystayna tiirkay kolley geen doonaan, wayna soo cadaan doontaa, waana arki doonaa haddii ayba yiraahdo. Marka deg dega badan aan yareyno. Dadka baraha bulshada inta badan waxaa aada loo haystay Faarax Cabdiqaadir oo lalahaa sidee buu ku keenay warqadda magacaabista kan. Warbaahintu meelo badan wax ka keentaa. Marka wiilkaas laftiisa mataqaana xagxagashada iyo baashi farada badan ee ha laga yareeyo. U maleyn maayo in mataqana wax ka ogaa. Haddii dembiga uu dhacay wuu baaray, wuuna soo ogaaday mataqaana magacaabistiisa wuu soo qaatay, inuu meel uu kasoo qaataa laga yaabo, wuuna sheegi doonaa isaga laftiisa halka uu kasoo xigtay oo warqadda magacaabista oo kasoo qaatay. Intaasaan barnaamijka kusoo afeynay, daawala wadaaga saaxiibadiin.